Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, mudanayaal, weliba ha askari qaran Sheekh Naafawi dhibaatana lanjeysidi. Weliba waa bilowga warbixin una siin ku hayna dhibane sheekadaas ka dheedi. Musdhaf Maxamed Cabdiraxmaan weliba ku mid ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad ee ciidanka dhulka, welibana ka dhaawacmay qaraxyo iyo dagaalo ka shaldhi gobolada dalka. Musdhaf yaa hindhooshay waa isoo ku guda jira waajibaadsi qaran dadshay iyo dalshayna ka difaaca u kooxda Al-Shabaab. Raadiyo Baydhabo ayaa la hadali usoon unka horeyn sharaxaadka b sada dhaawacyadan hadda ku muuqda handeereen.
Qaraxa wali ka dhiyay degmooyinka Diinsoor iyo Gasaxa Dheerantan dhahayta ufur oo ka dhi ano howlgalka jara iyo maragna qaraxgaas dhi. Hataa qaraxgaas wali ka dhamaday taliyaha ciidanka Itoobiya meelanka sarayta kugeenshiye ka dhamaday, kuhigeenshiyey ka dhamaday oo qarax badan oo dhalinyaro ka dhamaaday oo Soomaali iyo AMISOM iska jaro hayti 2017dii oo baloo dhaman ahayd. Habadoo tan gacantoo ka jarta anagoo taliyaha ciidanka hooga hindho garash anoo la jaro dhiidi Hamara iga ka dhiidi heebta Liida afje jidka oo maaragnay Hamar iyo marka hariiriyo oo heebta maraw anoo howlgalka jarnaya dhiidi habada gacanta ka jarta tan qaskoo ka jartoon Shabeellada Hoose iyay ka dhiidiyaan.
Qarankii iyo dowladnimadii use shalayn dhaaradii Naafawi haddana dhibanan aye dhibaatadana kasii siyaadahayta marba marka ka dambeyta. Saraakiisha caafimaadka ciidanka xoogga dalkiyan sheegay in xaaladiis caafimaad ee dalka walbana ninku qabado korna ee aan baahanya caafimaad dalka binaanshaye waana heli, balse nasiib daro saraakiisha sarsare ee hoggaanka caafimaadka iyo sheegay Musdhaf inay ka hor surmeen islamarkaasna aan diideen in dibadda lanqaada. Ma helna xaqii iyo xuquuqdii mudanay, walibana la ka fiirsaday dhaawacyadii hadeeri u soo qaranshan shaqeeyow. Antaas walibaan dheer ah ininin iska dari handadaad iyo jirdil.
Wali sababay walaalow anoo broseeskaysa toose ka socda walbiin ku hadlawsanayn iyo Xamar iyo wali ku dhiiday iyo arti maamul goboleede iyo gobolka Banaadir iyo Stadium Muqdisho ka furmi Xamar isbitaalka hooga ku deganay guri dabaga meele oo dhala anaga lahaa inka jartiya lagu daawadaay saraakiisha dhamiilaga daawadaay si iyaarti lan daawadaay. Marka dadka hamaasada qaadi lamboli fado ka hadalo gal meelya shoobare ka dhiidi markaas aflaqaadi aytan dadkii meelo roogi jeesidaayaan oo ciyaartoytii Koonfur Galbeed jeesidaayaan oo dadka ku jeedan jeesidaayaan yaan adkaysadu waay. Markaasa ya dhaladii ana lahay ya ma arna intii anan ka refiser shay walaa intii qaadi dami sababtan damida ma et yalla in dhabaatay saasana liin garay saasana borseska liin ku reebi.
Marar badan yaa cabasho gudbiya xafiisyada talisidiis maanajarta cid tallaabo ku qaadi haanay dulmiga jeysadii.
Xafiisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ankasaray xafiiska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warqadda abashada taal, xafiiska taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed warqadda abashada isna taargaasan taal, xafiiska taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka iyo xafiiska taliyaha ciidanka dhulka taal lan walinku gobodoorna waay.
Dhibane Musdhaf iyo madaxda dowladda ka codsaday daryeel caafimaad oo dalka binaanshay ah si qaranshay uusan kasii shaqeey.
Hatu wali osaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taliyaha qeybta 60aad, saraakiisha sharafta leh qiibahooda kala gadiisan, qiibahooda shal gadiisan wali ku osaday lanla dhabaatay aana lanla dhabaatay oo qarankan aan shaqay shan gobol oo gobolada Soomaaliya kamid ah yaa ka shaqay, caasimadda ka shaqay, labada Shabeellaha ka shaqay, Baaya ka shaqay, Gediha ka shaqay, wadankan muddihan shaqay Cabdullaahi Yuusuf Latin askari ahaa. Walaalayaal, wali codsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wali ku codsaday walaalayaal oo dhan dhalinyarada 35 jire oo wadankan nahan shaqeeya aha inaanan shaqeeyona diyaaran ah anoo hindhoola ah inaanan shaqeeyo diyaaran ah walkale iska daa. Walaal walin baahana caafimaad dibadda inaan warkay la geysi madaxdaas yaan baahana.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka iyo Soomaaliya intiya kale, weliba ku dhiyay falal arxan daran oo mararka qaar qof bini'aadinga naftiisku waayo micno dara maanajaraan hay'ado garsoor iyo haano amni oo si dhabe walanku qabado. Nuur Aadan Xaaji, Radio Baydhabo, Baydhabo.